Halkan waa Sahanka TV. Xiisadii ugu cuslayd ayaa ka taagan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona xili kasta dagaal halkaasi uu ka dhici karo. Sanay Cabdulle oo wata 15 cabdibile oo ciidamo hubaysan ay saaran yihiin wuxuu gaaray magaaladaasi, isaga iyo sidoo kale sarkaal kale oo Canjeex lagu magacaabo. Waxaa taagan xiisad ka dhalatay magacaabis uu sameeyey Asad Diyaano, waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ayay u kala tageen, iyadoona Cali Guudlaawe uu ka carooday tallaabooyinka dowladda federaalka ay qaadayso. Faahfaahin ku saabsan kala taga Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe ayaan kula wadaagi doonaa. Cabduqaadir Firdhiye, madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari, wuxuu durbo bilaabay abaalgudka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo maanta qaaday tallaabo xasaasi ah. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan gudagalno warkeenna. Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, xiisad xooggan ayaa ka taagan, iyadoona la isku hayo arrimo magacaabis ah. Maanta magaalada Jowhar waxaa gaaray Sanay Cabdulle oo ah taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, waxaana la socda sarkaal lagu magacaabo Canjeex, kaasi oo dhowaan loo magacaabay taliyaha saldhigga booliska magaalada Jowhar. Asad Diyaano ayaana ninkan magacaabay oo dhanka dowladda Soomaaliya ayuu ka socdaa. Hase ahaatee waxaa ka hor yimid magacaabistaasi madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo taliyaha booliska Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan. Xiisadda aad ayay usii kululaatay, tanina waxay keentay in Hirshabeelle dhankeedana ay taliyo cusub magacaawdo, taasi oo iyadana dooda sii kululeysay, xiisadana sare u qaaday. Hadda Jowhar laba taliye ciidan ayay leedahay oo booliis ah. Dowladda federaalkana taliya magacaawday, Hirshabeellena taliyo cusub ayay magacaawday. Sanay Cabdulle waxaan xogo ku helaynaa in maanta isaga iyo ninka lagu magacaabo Canjeex ay Jowhar la tageen in ka badan 15 cabdibilo ah oo ay saaran yihiin ciidamo hubaysan. Ciidamadaasina gudaha magaalada ayay galeen oo hadda magaalada ayay ku jiraan. Tani marka waxay halkaas ka dhalin kartaa dagaal gacanka hadal ah oo halkaasi ku dhex mara ciidamo dowladda Soomaaliya ka amar qaata iyo ciidamo kale oo Hirshabeelle ka amar qaata. Sanay Cabdulle dhowaan ayaa xilkan loo magacaabay, durbana wuxuu bilaabayba inuu fuliyo amarada iyo qorshayaasha dowladda federaalka ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyada taliyaashooda booliiska iyo ciidamada joogaba waxaa laga maamulaa magaalada Muqdisho ama laga hagaa. Taliyaha booliiska Soomaaliya ee markaasi jooga ayaana amra, amarkiisa ku shaqeeyaan, magacaabisi isagaa sameeya. Dowladda federaalka ayaa amarka ugu dambeeya bixisa. Tusaale waxaa kugu filan Cabdirashiid Janan. Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha NISA ayaa u magacaabay taliyaha xasilinta Gedo ee dhanka nabad sugidda. Mahad Salaad marka wuxuu awood u leeyahay, maadaama NISA soo inta laga maamulo magaalada Muqdisho, xafiiskeeda ugu weyn ay ku leedahay, magacaabisyada Mahad Salaad uu sameeyo ayaa ka dhaqangelaya dhammaan deegaanada dalka, maamul goboleed kasta marka laga reebo Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Inta kale maamul goboleedyada, booliis ha noqdo, nabad sugid ha noqdo, ciidamo kale gaara ha noqdaan, waxaa laga maamulaa magaalada Muqdisho. Taliyaha hadba ay hoostagaan ayaa maamula. Haddaba marka tani marka xiisadda kor usii qaaday, maxaa keenay marka in Hirshabeelle iyo dowladda ay isdagaalaan? Sababtoo ah Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareenba waxay taageersanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha wadatashiga qaranka iyagoo ku jira ayay madaxweynaha wax kasta ku taageereen. Hadda maxaa keenay marka inay isdagaalaan? Sida xoge aanu ku weleyno, muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan dagaal ayaa ka dhex qarxay Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo waxay isku hayeen arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe Xuseen wuxuu dareemay in lagu soo wajahan yahay kursigiisa, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu shakhsi kale halkaasi geeyo, taas oo uu Cali Guudlaawe ka biyo diidan yahay, isla markaana uu ka hor yimid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu halkaasi u wadaa, sida xogaa ay tilmaamayaan, Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xilal ka soo qabtay dowladda, markii ugu dambeysayna hay-adda Tubsan ayuu maamulayey. Waxa uu sidoo kale soo noqday wasiirka amniga waqtigii Rooble. Yacni waa nin saameyn leh, waana ninka iskale ama milkiilaha Elite Hotel ee magaalada Muqdisho ku yaala. Cali Guudlaawe Xuseen marka durbo wuxuu bilaabay Sidii uu isaga badbaadin lahaa dowladda federaalka, isagoo rabaa inuu qabsado doorasho isagoo u gaara. Dowladda federaalkana waxay diidan tahay inuu ninkaasi doorasho qabsado. Dhinac kasta ayaa laga caburinayaa, ciidamo xoogana halkaas la geeysanaya, Cabdullah loo diray, taliyo cusub oo booliis ayaa la magacaabay. Xiisadu marka faraya ka baxday. Cali Guudlaawan wuxuu rabaa inuu halkaasi isku ilaaliyo oo aan marnaba halkaasi laga qaadin, oo wuxuu leeyahay Qoorqoor oo jooga, Lafta Gareen oo jooga, Deni oo soo laabtay, Firdhiyo oo darad la doortoo soo laabtay, yacni aniga inaa baxo keligeyga wax anfacaya ma aha. Waxyaabaha la isku hayo waa kursiga. Bishan hadda aynu ku jirno bartamaheeda iyo bisha kale ee ku xigta Oktoobar, waxaa qorshuu yahay in madaxtooyada Soomaaliya uu ka dhaco kulan u dhexeeya golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban madaxweyneyaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Waqooyi Bari iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Puntland iyo Jubbaland iyagu kuma jiraan oo si gooni ayay u goosteen, oo dagaal ayaa waxa uu kala dhexeeyaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo badanna ma wada shaqaynin oo dhinac kasta maamuladan cunaqabatayn xoogan ayaa laga saaray. Haddaba marka Insanay Cabdulle oo cabdibilayaal badan wata uu galo Jowhar, halkaasina dhaqdhaqaaqi uu ka bilaabo, waxay ku tusinaysaa in dowladda federaalka ay rabto inay Cali Guudlaawe uga adkaato Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Markaasi iyadoona haddii arrintan aan la xalin oo si hoose aan loo dhammaynin ay keeni karto in gacanka hadal halkaas uu ka dhaco, dowladda federaalka iyo sidoo kalena Hirshabeelle ay toos u dagaalamaan. Haddaba adiga waxay kula tahay aragtidaada, qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Cali Guudlaawe haddii uu baxo wuxuu noqonayaa maamulkii saddexaad oo garabka Xasan Sheekh ka baxa. Wararkan kale haddii aan eegno, Firdhiye ayaa durbo bilaabay abaalgudka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maantana tallaabo culus oo xiise leh ayuu qaaday. Madaxweynaha cusub ee Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye ayaa durbadiiba qaaday tallaabo uu ugu abaalgudayo madaxweyne Xasan Sheekh kadib guushiisii oo ay ka taageertay dowladda dhexe. Firdhiye oo ka duulayo garab istaaga Villa Soomaaliya ayaa haatan u dhaqaaqay inuu soo celiyo abaalka la gashtay, wuxuuna maanta gudagalay inuu fuliyo qorshaha Xasan Sheekh. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa maanta si rasmi ah u daafuray goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha, wuxuuna iska diiwaangeliyey ama wuxuu isku diiwaangeliyey doorashada qof iyo codka ah ee ay haatan qorsheynayso inay dalka gaarsiiso Villa Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn iya inaan si rasmi ah u daafuro diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, in shacabka talada loo soo dhoweeyo oo ay doortaan cid kasta oo ku matalaysa golayaasha deegaanka, wakiilada iyo baarlamaanka federaalka waa waajib ku xusan dastuurka Waqooyi Bari iyo kan qarankaba, ayuu yidhi Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in reer Waqooyi Bari ay wacdaro ka dhigi doonaan goobaha diiwaangelinta, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan ama ay la shaqayn doonaan dowladooda. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa in Waqooyi Bari ay wacdaro ka dhigi doonto doorashooyinka heer dowlad goboleedka iyo kuwa qarankaba, ayna ka cod bixin badanto maamulo badan oo dalka ah, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Waqooyi Bari. Sidoo kale wuxuu fariin u diray shacabka oo uu ugu baaqay inay qaataan shahaadada isdiiwaangelinta si ay u helaan xuquuqda dastuuriga ah ee muddada dheer ka maqnayd. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa toos ugu xiran Villa Soomaaliya, wuxuuna horey ugu biiray xisbiga uu dhisay Xasan Sheekh JSP, isaga oo taageeradaasi ku caanamaalay maadaama uu mar kale ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Si kastaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa inay dhowaan gaaraan magaalada Laascaanood, iyaga oo ka qaybgeli doona caleemasaarka Firdhiye, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Timacadde oo ku bogaadiyey dowladda kaalintii ay ku lahayd dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Haddaba sidee u aragtaa in Cabdiqaadir Firdhiye uu gudo abaalka madaxweyne Xasan Sheekh, maantana uu qaado tallaabo uu ku taageerayo madaxweynaha Soomaaliya? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa.